Soo qayb gashaan ansaxinta istaraatiijiyada qaran ee lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Istaraatiijiyadan waxa ay soo bilaabatay qoristeeda iyo ka shaqayntooda muddo 6 bil ka hora oo halkan Muqdisho lagu daafuray. Hay-adaha aad matashaan iyo dhammaan xubnaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya iyo bulshada rayidkaana ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa la soo sameeyey la tashiyo fara badan oo dhinacyo badan soo maray bilowgii oo lala tashanaya bulshada qaybaheeda kala gedisan, isla markaasna maxaan idhahdaa hey la sameeyey baarisyo iyo cilmi baarisyo kala gedisan, iyadoo weliba tixraaca laga dhiganayo istaraatiijiyadii hore ee la dagaalanka musuq maasuqa oo soo dhammaatay 2023-dii. Tani markaa waa tii tan ku xigtay ee 5ta sane ee soo socota ee aan rabnay in dalkeenu uu yeesho istaraatiijiyad qaran oo hagaysa dadaalada kala gedisan ee ka socda qaybaha kala gedisan, ee hadday ahaan lahaydeen hay-adaha dowladda federaalka, bulshada rayidka ah, iyo hadday ahaan lahaayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda dhowrkii cashoona dhaafay draftigii koowaad waxaa lala sameeyey kulamo kala gedisan hay-adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, khaasatan farsamo yaqaanada ama qaybaha kala gedisan ee farsamada, si loo ilaaliyo, si loo ururiyo xogta iyo tayeynta hadba wixii ka dhiman iyo wixii wax ka bedel u baahan, iyadoo dhammaan hay-adaha ay qusayso ee qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladdu intaba ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in draftigii lasoo dhammaystiray oo lagu soo ururiyey ama lagu soo koobay dhammaan wixii tale iyo tusaaleyn ahaa inaan halkan maanta, maxaan idhahdahay, ku ansixino. Waxaa sharaf weyn oo ah in wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah weliba si gaara u quseynayso la dagaalanka musuq maasuqa inay halkan noogu casuuman yihiin maanta, ay goobjoog ka noqdaan. Qaabka uu programkan uu socon doono, kolleyba waxaa jiri doona bandhig ay soo bandhigayso consultancyga ama xubnihii diyaariyey istaraatiijiyadan oo koobaya waxyaabaha caqabaadka ka jira gudaheenna, hadday ahaan lahayn caqabaad hay-adeed oo awoodda ama karaanka hay-adaha hooseeya, hadday ahaan lahayn caqabaad dhaqaale, hadday ahaan lahaayeen isku dubridka ama wada shaqaynta hay-adaha kala gedisa sida musuqa loola dagaalamo, hadday ahaan lahaayeen gaabiska ama duldulaalooyinka ka jira dhanka sharciyada, hadday ahaan lahaayeen, maxaan idhahdahay, inaan juhdigeena iyo awooddeena dhammaanteed aan midayno, oo waxyaabaha inta badan ay heshay istaraatiijiyada ama ka soo baxay. Marka in la bandhigo, isla markaasna wasiirada halkan fadhiya oo matalaya councilkii ugu sarreeyey ee ahayd in loo ay tahay in loo gudbiyo si loo ansixiyo istaraatiijiyadan, in wixii tala ah iyo tusaale ah ay ku biiriyaan haddii ayba jirto. Sidaas si lamid ah documentiga waa lala wadaagay cid kasta oo ay qusayso si talo qoraal ah